Maanta sharaf uguma jirto inay dagaal galaan. Siduu Daahir sheegana, maxay ahayd dalka in dhalinyarada la isku baabi'iyo faa'iido ma keento. Siyaasadda wadooyin kaloo fara badana u furan, in maxay ahayd waxyaabo kaloo la isku qabsadaa u furan, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed in badda lagu laayo, hub la isugu dhiibo, gacmahooda isku laayaan, odayaashan waxna anfacaya ma ahan. Dagaalkaasna odayaashaas oo Siciid Cabdullaahi Deni uu kow ka yahay ayaa ka dambeeyo. Dee dagaalna wiilaa ku dhinta maahane wiil kuma dhashto. Adeer Xasanne waa nin odaya, xilligiisu weli waa u socotaa. Xaggii siyaasadda Siciid waa looga badshay, Axmed Madoobena waa looga badshay. Axmedna hadduu leeyahay war anigu al-shabaabnimadeedii aan dib ugu laabtay, qofku ka xiliya badan maya, qofku ka xiliya badan yahay ma lahane, qorigiisaa soo qaato. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed yaa isku
Adiga yaa qolamaad, adu qolamaad
Ani Habar Gidir ah, Habar Gidir ah.
Okay, nin Habar Gidir.
Dalkana saaxiib waxa laga soo qaxiyo waa la
Okay, nin Habar Gidir tahay. Maanta see u aragtaa in ilmaha Majeerteen ee wax baranaya dushooda lagu dagaalamo, oo maanta ay xabadda ka dhacda Garawe, oo dadku ay colaad wajahaan? See u aragtaa?
Abba, waxaan u arkaa dee fashilka uu Deni u geystay. Waana wax aad iyo aad looga xumaada. Anu maanta wiil Soomaaliyeed inuu dagaal ku dhinto wax faa'iidaa iigu jirto haba yaraatee ma jirto. Waxyaabo waa lagu kabtamaa, waa la ciyaaraa, laakiin
Dani siyaasada isku hayaan Xasan Sheekhe. Hadda ka hor annaga seenu aragna markuu Farmaajo yidhi Jubbaland diyaaradaha uma duuli karaan oo waa la go'doomiyey, soo kama soo horjeedin?
Waa ka soo
Xasan Sheekh ma ahayn iyo Sheekh Shariif oo diyaaradaha u raacay laga soo celcelinay.
Waa sax.
Maantana wallaahi wabillahi tallahina taageeri wiil Soomaaliya, ama Jareer ha ahaado ama Majeertan ahaado, in dad nabad haysto oo dhaqaalo darro ku nool iyo gaajo in mataqaan la subaxdii waxbarashadooda laga hor istaagaa oo gurigooda nabad ku seexan maayaan. 2025-ka markii aan qabsan lahayn wax weyn qabsan lahayn, wallaahana ka yeelin dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed waxay ku tahay in dadka waxaa la rabaa sida wax loo burburiyo fuunta. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi diyaaradda dagaalka lagu weerarsa, ma guul uu ka gaaray? Guul muu ka gaaray?
Daahir kama gaarin, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay waxa lagu ciyaarayo waa odayaasha, waxa nagu ciyaarayo waa odayaasha.
Xamse iyo Xasan Sheekh
Haddaa marka odayaasha xaqiiqda la taabsiin oo la dhihin adeer aniga qori kuu qaadi maayo, maalin kastana kuu dhiman maaye, Puntlandne dhalinyarada joogto iyo Sool dhalinyarada joogto laisku baabi'in maaye, adeerayaalow annaga na daaya. Abo, haddaa annaga nagala heli karin, dee annagaan isku baabi'ayno.
Dhegeyso.
Qabiil ku baabi'ayno, meel kale baabi'ayno.
Dhegeyso. Dhegeyso. Iyo Puntland Fiiri, Puntland laga hadlayaa. Puntland ma taagna Xamar dadka joogo ha laysku diro oo hees baabi'iyaano. Puntland waxay taagan tahay annaga maamul goboleedaan nahay, ha nagala hadla power sharingkeena. Dalku waa federaal. Power sharingkeena Xasan kala hadla Puntland la rabaa. Puntland lama rabo inuu Xasan iyo Xamse isku soofeeyaan, Majeerteen iyo Warsangeli Dhulbaanta islaayaan, oo dadku barakacaan, oo guryaha la burburiyo, oo ilmuhu waxbarasho ka dhacaan, oo tahriib aadaan, oo badda ku dhammaadaan. Waxaasi dowladnimo ma aha, waxaas waa ciyaal suuqnimo. Waxaa la rabaa runta laga wada hadlo.
Sug abti, haddaan wax yar kaaga jawaabo waan ka degayaay. Puntland hadda maxaa la dhahaa, dagaal baa ka dhacay ayuu ninka dhahay. Somaliland baa qabsanaysa Laasacaano. Somaliland Laasacaano ma qabsanayso. Xuriyadoodina way arkeen, dhadhankooda, macaankooda caaway gacanta ku haystaan. Puntlandna uma talinayso, Somaliland umana talinayso. Midda kale oo jirta, hadday ka bilaabato oo Laasacaano inuu Somaliland haysta aad rabtaan, inaynan Dhulbahanto u haysan aad rabina, ma dhacayso. Boosaasay ka bilaamaysaa. Hal mid inuu dagaal ka socdo, inuu maxaa la dhahaa dhaawac iyo dhibaato ka jirto, inay odayaasha shirar waaweyn ka jiro, inay Puntlandti ay qasan tahay way caddahay. 30 sanaa la sugay. Ma ah wax Xasan Sheekh Maxamuud maanta keenay iyo wax dagaal dhacay. Waa wax qof walba afka intuu qabsado berri baa laga baxaya, dowlad baa dhalanaysa lagu sugay. Inaynu dowlad dhalanayn la arkay, dadka dhanna way wada qarxeen, qof qaban kara.